Xilka Muuse kama tago, hanjabaadna kuma tago. Way dhawowday kordhintan dheeldheelsanayne.
Waa hagaag daawadayaal, iminka garabkeyga waxaa fadhiya Mubaarak Daahir oo ah ee dhalinyarada isticmaasha barta TikTok oo weliba hibo u leh inay bedelaan heesihii hore iyo heesihii dambeba. Sidoo kale Mubaarak waxa uu inooga sheekeyn doonaa sheekooyin badan oo qosol leh. Ugu horeyn Mubaarak, waxaan kugu soo dhaweynayaa Saab TV. Bal isbar dadka.
Aad baan soo dhaweynayaa. Aniga magacay waa Mubaarak Daahir, sida aad sheegtay. Ninkuna iminka magaalada Hargeysa jooga. Hibo badanna lama oran kare dee, kolley meelaha wax ka dhexdhaxa TikTok iyo meelaha kaleba. Marka aad baad umahadsantay.
Mubaaragow, waxaad bedeshaa heesaha, weliba heesihii hore iyo amba heesihii dambe. Maxaa kugu dhaliyay inaad heesaha bedesho?
Wallaahi walaal, waxaa igu dhaliyey horta marka hore waxaan qofku dee ma dareemi karo saad isaga dhegeysanaysaa, saa heesa dhalinyaro isaga dhegeysta baan isaga dhegeysta. Haddana waxaan arkaa anoo dee ereygii la yidhi erey kale ku bedeli karaa. Markaasaan ku dhiiraday inaan kuwo hore iyo kuwo dhexe iyo kuwo dambeba bedeli karo. Saasaan ula jaan qaaday. Marka iminka in muddo 2 sana ah waan bedeli karayey, laakiin hore ugumaan dhiiran. Haddeer un baan laakiin isku daydaya inta badan.
Heesahoo la bedelo dee amba si kale loo dhigo, hibay ku xidhantahay amba hindaraac, labadaa keebaa la odhan karaa adiga?
Marka hidaraacaasaa la oran karaa. Marka xagga awowgay oo kale laga eego iyo awowayaashii fara badan oo isaga la walaalahaa, awowayaashii aad uyi jirin in ay talentiga dee heesaha ama gabayada waxa ay tiriyaan. Laakiin anu gabayaa miyihi, heesahana waan isku daydayaa, gabayadana xoogaa waan ka taataabtaa, laakiin dee nin weyno taagti miyihi, laakiin waxa la oran karaa waa hidaraac.
Sidoo kale waxaad samaysaa ambaad ka sheekaysaa sheekooyin qosol badan. Bal sheekooyinkaa haddaad mid inoo soo qabato.
Sheeko kale oo aniga igu dhacday, anigoo safaroo Hargeysa ka tegay oo socdo Burco baa waxa dhacay gawaarida yarar ee bagaas, gawaarida yar u kala baxaa Burco, gobollada Somaliland, baan mid ka mid waxaan ka raacay halka Hargeysa. Dabeedna waxaan u socday Burco. Dabeedna adiga jir ogtiina gawaarida yar waa iska cidhidh. Marka kuraasta dhexaan, kursiga dhexe daaqadda ku beegan baan fadhiisanay anagoo saddexa, inta kale way buuxday. Koonaha daaqadda inan baa noogu xigtay, anna dhexdaan fadhiyey. Dabadeedna inan kalena koonahan soo fadhiistay. Dabadeedna aan halkaan idiin micneeye, inanta halkaa iga xigtay waxay dee inan markaa dee inan hallaasiyo sidato oo dee aad dee mujarmal ah magara runtii oo dee inan taagatay bayd. Anaa nin iska yara dacalbasar oo balyasa baan iska ahay, meeshaan iskaga soo dhacay. Inan kaloo dee halkana inantaa dee la dhigi karayo dee aad u qaabaysan oo isna dee nin taagtay dee VIP baa dhinaca naga soo xigay. Dabeedna ninkii wuxuu way quudhsaday, wuxuu yidhi ninkaa inaad dhexda noo xigto dee dhagaxaan buu iga soo qaaday. Wuxuu igu yidhi booska iyo banayn xag intuu dhegtayga ula hadlay ii soo bedel intaan xigay. Marka anna dee nin baa noqday xoogay ficila yara galayoo waan arkayga deenaya magaranaya iga oo yara hoos tahay oo dee anigu iska diyaar ahayn, laakiin safarun iska ahaa Ilaahay. Markaasuu wuxuu igu yidhi iga soo durago. Deedna waan diidan, wax war durka meel naga tago. Ninkii in dooraan siisan waan isqabsanay, gaarigii magaalada waa nagala baxay. In door markaan soconaynay aan ilaa Diinqal meelaha maraynay baa inanta dee anigu waxba lamana hadlay, lamana sheekaysan, ismaan ina garanayn, laakiin waan iska cadirsanay, waan iska ag fadhiyaano meesha waa iska, laakiin isaga wuxuu doonaya in la sheekaysto dee magaran iska shukaansado, iska hunguri baan ka hayay, laakiin aniga hunguriga muu hayn, waan iska fadhiyay meesheeda. Markaan Diinqal dhaafnay aan meel dhex marayna waa ninkii baa mar quraa un baa wax isbedeshay, hawadii gaariga isbedeshay. Waxaa dhacday ninkii mudho wuxuu noo adeegsaday dee artillery, hubka hoose noo adeegsaday ninkii. Dabadeeto mar quran baa gaarigii baska suu soconayo, gaariguna dee xawl buu soconayo, baa baashii baa baska waxa qabsatay bahal dhuusa daba ka dacal. Dabeedna xoogee baa la isbabiyo, daaqadaha la furayo, haddana sidiisi laag. Markaan door socnay gaarigii laba jeer wadda nagala baxay laamiga. Darawalka marka dambe xanaaqo iyo waa noocma dadkii anigii soo wadeegayaan, inantuna hawadu xaggayga kaga socota, intii sanka iyo afka iyo dhegta meel walba saasay u haystaa, saana u eegaysaayo. Anna cadayga baxday, waa muddi, waxaan ka yaraaday jinac baan ka yaraaday, meeshaan iska fadhiyaa magarana. Laakiin anigu waxbaan dareensana ninkan saas isu babinaya dee waa nin dee fatoosha saa dee isaga ninkan dee cidna kama shakisana, dadkii oo dhan anay saa eegayaan. Inantii intay marra saa eegta, aniga marra daaqadda eegaysaa, cadhay iga baxdayoo dabeedna waan iska socon. Haddana markaan meel dhexe maranaan dacalbuq dhaafnay baa uurada baashu markaan kalar kalar bay yeelatay, green iyo akhtar waxbay noqoto. Gaadhiga haddana mar labaad meel nagala dhici gaadhi darawalka wuu hakiyey, wuxuu yidhi orday sidan si ka bedela, sidan si maaho. Dee baashi wax loo adkaysanaya ma dib hal nin weyn waa nin 30 jira baa waxaa ninka adeegsanayay hubka. Dabeedna waanu soconnay, ninkan wuxuu ku socday Berbera, juwanka Berbera go'an. Markaan Berbera marnay, ninka meel Berbera ku degan degi maayo iyo sheekh baan ku socdaa. Dabeedna ilaa sheekh uun raacayo, baashi marba meel waa kasii dartaa. Berberaan dhaafnay, aan mudhaa kalluun iyo caano waxba cunaan maanaya kasii daran. Sheekh buu ninkii nagaga degay, dadkii anay saa eegayaano, aniguna caro marra waa dhididayaa, marra waa xanaaqaya ma garan. Inantiina buf khuftaasay haysaa, cadar bay la soo baxday, waxay la soo baxday bilo kale maris mid buufa.
Ma garanay anaa saa lay buufinaya waxba haddana maxaa ninka miskiinka meesha iska fadhiyaan ahay. Dee ninkii shiikh buu nagaga digay markaan meen baasha shiikh waata nagaga hadha. Aniga waa anigu waan ku magacawnaan, laakiin dee ninka hubka adeegsanaya aniga maahayn. Shiikhu ninkii nagaga hadhay markaan shiikh dhaafnay waa xaaladda kala degtay. Doodna waa la nafsay ilaa xagga dambe, ilaa xagga waa lasla hadlay. Xaaladii oo degan baa la arkay, naga degay, hoostaa laska wareystay ninkii halkaa inanta waan nas wareysanaa. Markii aan ku inaad ka shakisan waarkii maaragtay aan waxba jirin, ay tiri haa wallaahi oo deen xoogaa cawlaantaada baan arkay, ismaan lahayn ninkaa weynay dee taagtay baa waxaan inala dhacaya hubka inala dhacaya. Dabeedna intiis wareysanay, markii gaarigii ka degay lambaradii kala qoranay, inantii ayaama dambe WhatsApp ka wada hadallaba qisa waata dambeysay dee saan dee caadi isaga tahay wada hadlaynin baa midha inanta lambar baa waxay ugu saf garaysan baa waxaa ku qoran baa dhuusa badane baa magac ku qoran. Dabeedna inanta ayaama dambe meesha tagtay magacaaga lambarkaas ku qoran, laakiin ka bedelaya magacaaga caadiga ee sheego uu sheego. Dee sheekadaa sheekada ka xunaysa martay ma arkin.
Waxaa jira heesaad bedeshay, bal heesaha haddaad mid inooga soo qabato ka war.
Heestii ugu horreysay ee xilligan aan bedelo waxay ahayd markii doorashadii Soomaaliya socotay koonfurta Soomaaliya. Waxaa aad lagu dhagaan la dhaho Fahad Yaasiin baa doorashadiisu aad xasaasi u ahayd, xildhibaanada kale oo dhan iyo isaga ka miisaan cuslaa. Dabeedna ninkaasun baan hees aan ka bedelay asaga ku sameeyey. Heestan waxay odhanaysaa: inkastuu dadaaliyo juhdi doora geliyaba, Fahad gaadhi waadani, Fahad gaadhi waadani, abtir waxay wadaagaan hawiyaa faraha badan, misna foosi kari waa ku dayacan ku bahdilan dushoodana, inkastuu dadlaayo dalka boobis leeyahay, dushan kala soconaa, dushan kala soconaa, daradkuyo hawiyuhuba dalka waa ku nool yahay, dastuur baana kala xidhaa, dastuur baana kala xidhaa.
Hagaag, heesta haddaynu ka nimaadno oo aad bedeshay, waxaa jira heeso badan oo kale oo aad sidoo kale bedeshay, bal heesahaas haddaad mid kale inoo soo qabato.
Heestan waxa weeye heestii Muuse Biixi. Marka ayaamahan dee muddo kordhin iyo ururo iyo doorashooyin aad waad ogtahay, Somaliland siyaasadeedu waxay ku jirtaa dee xaalad xasaasiya in aadna looga warhayo. Dabeedna tanna waxa weeye waxaan ka sameeyey markaa muddo kordhinta Muuse iyo sida xukuumadda iyo mucaaradka isu haystaan. Dabeedna waxaan idhi: xilka Muuse kama dego, soo dhaafna kuma tago, xilka Muuse kama dego, hanjabaadna kuma tago, wuu xoraystay waddankii xeebilaa xuduudaha, wuu xoraystay waddankii xeebilaa xuduudaha, way dhawowday kordhintan dheeldheelsanayne, way dhawowday kordhintan dheeldheelsanayne.
Haddaynu intaa kaga nimaadno heesta aad bedeshay, aad weliba aad ku salaysay waaqican hadda jira, waxaa jira sheekooyin kale oo aad samayso oo aada u qosol badan, bal nala wadaag anaga iyo bulshada ku daawanaysa.
Intiinkii bay ahayd TikTok anu maan baa qorno maalintii hore saan maqlo inan baa adigu baa isticmaalaysay oo markaa wax sidaan umu baahin hablaha soo dhigi jiray sawiradooda iyo inamo fashion ahaan ama wax matalaya ama quruxdooda ama dee saasun wax matalaya. Dabeedna inantaas maalinba waxay keeni jirtay video cusub iyo inan cusub bay keentaa, tirada intii iyadoo isbarbar dhigto iyana iska duubtay isbarbar dhigtay, ka warran maariga wada aniga inantan iyamaa qurux badan. Inantaas runtii aad bay iga yaabisay, inanima inanta qurux badan bay keentaa. Dabeedna maalintii igu horreysay waxaan ku yidhi dee inantan waan garanayay, laakiin kuwaa TikTok dee maan garanayn. Waxaan ku yidhi dee adaa wasito ma garantaan u yara macaaniyey. Dabeedna way iska yara laalusto, xoogay bay ii dhiibtay. Dabeedna markii dambe waxay noqotayba wax maalin kasta tablekii ku darsatay. Casarkii markaan soo kaco waa yeedha xitaa kaale inta maalin ba inanta ka qurux badan yeedhay taa aniga tan. Maalmihii dambe markii arrinkii dee aniguna aan lacagteeda iska qaadanayay, xoogayga dee shilmaadkaan iska guranayay, baa inantii maalmihii dambe dadkii dee xulkaaba gadaal bay ka dhigatay. Dee ma garanaysaa waxyaalaha qaar iska natiri kari maysid. Markaan arkay inantii inay dee xulkii dhigatay baan ayaanu baan walaac geliyay. Waxaan ku dee walaal adiga inantan dee tan inantan indhahda qudha miyaad arkaynba? Waxay tiiba intii dee qoortay dhulkaas oo dhan furtay, aniga miyaad arkin garaaryaha iyo cabaaryaha waxay ugu yaalaan. Waayahay baan ku yidhi maanta waa ku qaatay. Maalin labaad dibay dee mid maayad ahoo dee shimbiruhu istaagayaan bay keentay, iyana qof dee iska maarin anigun bay xoogay dhaantay. Dabeedna waxaan ku yidhi ilaahay mayna dilaya, ma lacagta dee mise inaan run sheegno? Waxaan ku yidhi lacagta waa jaraya maanta, dee inantaas inanaynu qurux iyo qaaya ku gaadhina maahe, Iska samir walaalo, inaga da. Lacagtiina halkii bay iga goday, inantiina halkii baan isku seegnay. Dumarkan xagga quruxda iyo dee faanka lagama maro. Marka tii ugu horreysay taasay ahayd.
Kaas wuxuu ahaa Mubaarig oo ah dhalinyarada ku nool magaalada Hargeysa. Intaasi waxaynuga waraysigan la yeelanaynay Mubaarig oo ah dhalinyarada isticmaasha barta TikTok, oo weliba hibana u leh bedelidda heesaha iyo sidoo kale sameynta sheekooyinka qosolka badan. Ee bartaad igala socotaan WhatsApp TV. Intaan barnaamijka mid lamid ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.